Shirweyne wadatashi oo isugu yimaadeen maamulada iyo shacabka labada qowmiyadood ee wadadega bariga Itoobiya waa Soomaalida iyo Oromada ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Shirkan oo ay martigelisay xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa ku casuunaa wufuud ka socday deegaanka Oromadu hogaaminayo madaxweynaha dhowaan la magacaabay ee Shimalis Abdiisa. Shirkan oo ay si weyn uga soo qayb galeen dadweyne ka kala socday labada qowmiyadood ee deriska ah waxaa khudbado ka soo jeediyey labada madaxweyne ee labada deegaan, Mustafa Maxamed iyo Shimalis Abdiisa. Intii uu shirkani soconayay, kooxaha fanka ee labada qowmiyadood ayaa wadajir ugu soo bandhigayay murti iyo maadisye ka turjumaya wada dhaqanka iyo taariikhda ay wadaagaan labada qowmiyadood. Maxamed Maxamed Colaad, la taliyaha madaxweyne Mustafa ee dhanka saxaafadda oo la hadlayay warbaahinta Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey guud ahaan shirkan labada qowmiyadood uga furmay magaalada Jigjiga.
Aad baad mahadsantihiin. Shirkan maanta waxaa si rasmi uga furmay magaalada Jigjiga fagaaraha ama shirka wada tashiga labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada iyo labada xukuumadood ee labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada. Ujeeddadiisuna waxaa weeyaan sidii labadan ummadood ee qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo leh xidhiidh isir, deegaan, taariikh iyo wada noolaansho iyo iskaashi dhaqaalo oo muddo dheer oo qarniyaa soo jira leh, oo beryihii dambe laakiin nasiib darrada ay dhacday ay noqotay in labadaa qowmiyadood dad kale oo cadaawa ah oo aan dantoodiiyo nasteexooda ka talinaynin colaad intay dhex dhigaan bulshooyinkii xuduudda iyo isirka iyo dhiigga iyo dhaqaalaha wadaagayay ay noqotay inay colaad khasaaro badan oo naf iyo maalba la geysatay keentay. Si markaa colaadaha loo soo afjaro, wada noolaanshihii ummaddan dib loo soo celiyo, iskaashi dhaqaale iyo iskaashi siyaasadeedba sida u samayn lahayn labadan qowmiyadood iyo labadan deegaan looga shaqayn lahaa oo walaalnimada iyo wadajirka iyo isku xidhnaanshaha ummadda loo adkayn lahaa weeyaan ujeeddadiisu. Shirkani wuxuu daba socdaa shir hore oo hore uga dhacay dhammaadkii bishii April magaalada Adama. Wejigiisii labaad weeye hadda waxaa Jigjiga ka socda. Maanta barnaamijka shirkan ama fagaarahan wada tashiga waxyaalaha lagu soo bandhigi doono waxaa ka mid a dood cilmiyeedyo, daraasaado ku saabsan taariikhda iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha ummaddan iyo xidhiidhkii taariikhiga ee soo jirayaa lasoo bandhigi doonaa, xidhiidhka dhaqan dhaqaalaha lasoo bandhigi doonaa ee labadan qowmiyadood ka dhexeeya. Waxaana laga shaqayn doonaa u noqon doonaa fagaarayaal badan oo noocan oo kale ah oo si joogtaa loo qaban doono waqtiyada dambe ee mustaqbalka inagu soo haya ayaa waxay ujeeddadiisu tahay sidii ay uga soo bixi lahaayeen tallaabooyin la qaadan karo oo ku aadan xagga wada shaqaynta, wada noolaanshaha labada ummadood, xoojinta amniga iyo nabadda labada deegaan, iyo sidii looga shaqayn lahaa inay labadan ummadood ee isirka iyo taariikhda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha wadaagtahay ay iskaashigooda iyo wadajirkooda ay usii xoojin lahayn.
Munaasabado iyo kulamo kala duwan ayaan uga socon doona labada qowmiyadood magaalada Jigjiga maalmaha soo socda. Axmed Cabdi Cumar Awga, Saab TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.